Qurux Faarax lagu qurux.
Hay, waaye, waad nafistay. Haddaba muudka inoo gal. Raggo, waxaan ku talinayaa dumarka markaad furtaan ha ka tegina, ilmahana ka qaata si ay dumarkan wada dawaqay ilmaha idinka waalin ama xabsiyadaana idinka gelin. Gabdhaha ka gurta, carruurta ka gurta, guryihiina ku haysta.
Walaal, inaad gurataan.
Marka ama Cirka ha u boodaan ama samada ha u boodaan ama aakhira ha tagaan, ilmaha ka gurta. Islaamaha wada dawaqay, qurbaha ku wada waashay, wada caloosha waaweyn leh, ilmaha ha kaga tegina. Sida dustii bay madaxa kula wada jiraan. Waa kuwa carruurta laga gurta islaamaha. Siida halkaa uga dhiiba.
Waryaahada walaal, gabdhaha waxay ilmaha iskugu dhejinayaan.
Faarax aan
Waa dee deganta maxay daawadu soo ilowday? Dadka kale waxaan siinaya sug, deganay sug, dadka kale aynu siinaya, bal sug, salla caleh.
Ma qaadan karaa?
Haa, hadal.
Walaal, waa ku sax maanta ka hadasheen, waxaa weligin ku saxan tihiinba. Ilmaha hool u taalo, waajib alla saaray gabdhaha maahan. Ilmaha ninkii dhalay baa ka mas-uula. Gabdhow, orda, raaxaysta, safra, shaqaysta, waxbarta. Ilmihiina 18 sano markay gaaraanna qaata. Xataa dembi idinma haystaan oo Ilaahay idinma saarin waajibkaas. Maxaa la dhimanaysaan marka? Maxaa idin dhibay?
Sideed iyo toban
Nolosha ku raaxaysta, ilmahana siiya nimankan. Ayagaa tagoo guurguursadoo cararoo raaxaysta, idinkii baa ku dul dhinta. Maxaana dhibay?
Ilmuhu markay 18 idiin gaadhaan u kaalaya.
Yes, naman dhihi karaa xaggee jirteen do Ilaahay namaba saarinba. Ilaahay aabaha buu saaray waajibka. Walaal, maantana anaa hooyada ahay, soo dhawow.
Ilaahay yaa been laga sheegin, guys. Ilaahay labada waalid xaq buu, maxaa la dhahdaa, uu weydiinaya xaqa carruurta ku leedahay.
Ilmaha ninkii dhalay baa diiniyan waajibkiisa la saaray. Lama saarin hooyada. Hool u taala hooyadana maaha.
Diinta Islaamka, okay, diinta Islaamka xagee bay ku timi marka aabaha keliya ka mas-uul, hooyo lama weydiinayo?
Walaal, soo akri, soo akri. Waajib hooyada ka saaran ilmahaas ma jiro. Hadday rabto inay haysato, asagana u fiican yahay oo ku biilanayo, yes, way hayn kartaa. Naaskay siinayso bay xaq u leedahay inay u dalbato lacag. Adna wax kalaa ka hadlaysaa iyo waajib kale.
Okay, listen, listen, walaalo. Iska daa sheekadan aad ka maqashay ragga ku hadlaya. Adigu diinta Islaamka halkee bay ku qoran tahay gabadha muslimada ilmaheeda shaqo kuma laha? Aakhirana lama weydiinayo tarbiyadiisa, walaa inay diin barto, walaa inay wax kala barto. Nimanka Soomaalida, maxaan ku idhahda, inta carruurta dayaceen xaggan ka qaylinayo leh oo iyagoo already carruurta mooraba kama hayaanba. Marka inuu korsadoo qaatana iska daaba.
Adiga waxaan ku weydiinaya, yaa ku yiri ninkanoo nool oo xoog leh oo shaqaysta oo ilmihiisa haysan karaa adigu isku dhib? Yaa ku yiri waajib baa kaa saaran, adigu isku celi?
Isku dhib maaha, isku dhib maaha. Hadda diin baad meesha keentay. Isku dhib maaha. Mas-uuliyad buu Ilaahay kaa saaray. Maxaa la yidhahdaa, inaa ilmahaaga tarbiyadaysid sida isagaba uga saaray.
Tarbiyadda ninkan adiga ilmahaaga isaga idinka mas-uula.
Aakhirana waa no, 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 no. Aakhirana waa lagu weydiinayaa.
Maalinta kala tagtaan ilmihiisu ka mas-uul yahay isagu.
Asaga No, ilmihiisa walaalo.
Waad doodaysaa, nin baad doonaysaa hawshiisa iyo aad qabato. Laguma dirsan walaal, nolosha ku raaxayso. Waxaan ka yaabaa Soomaaliya xataa tan wax haysato waaba roon tahay. Walaal, iga bax hadalka, ma hadli karaa?
Ha dhamaysatay dee Daaniya isigu walaal Asmay. Ku soco, Daaniya.
Iska daa kuwa halkan joogo intay nimankii buriyaan ilmihii la sakaraaday dhaa labaaye iima imaanayo, waxba ilama qabsano. Adaa ogolay in wax lagula qabsado, adaana qabanaya waxaan kuu oolin. Marka maxaa wax lagaaga qabanaya? Ninka adaa fasax siiyey, raaxaysan dhahay. Meesha adiga ka raaxaysan lahayd booskiisa inta isku dhibtay baa booskayga asaga siisay. Iska badaa kuwaas. Waxaa arkaysaa wadankii, waxaa arkaysaa gabar 20 jira ilmo kasoo dhalay nin 25 jira, shaqaysto, magaalada joogo, intuu ku kibro dhahaya naa waxba kuma siinaya, iga tag. Xaq damiirka xitaa ma shaqeyn, isma weydiinaysa horta waajibka ayuu saaran yahay, isma laha. Ilmihii bay soo qaadaysaa, way soo ordaysaa, aabaheed oo 60 jira oo iska miskiin waxba haysan bay madaxa kasoo saaraysaa, ninkii oo nool oo raaxaysanaya. Xataa fikir ma jiro. Hadduu culays imaanaya xataa adiga hadaa u dulqaadan karin, aabbaha iyo ayada iyo hooyadaaba miskiinta madaxa ka saaran isma laha. Ninka hadduu xun yahay ilmihiisa sii, lagaalama xisaabtamaya, isma laha. Naagahan ma garanayo, balaayaa ku adeeganaysa, danahoodana ma yaqaanaan. Waa in salaamaya.
Ah, waay, Asma u dhiiba haddaba, Asminaha u jawaabto.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, ku salaamo laala.
Kaa qaadanaya isagoo.
Maxaa la yidhahdaa, may aniga hadda waxa iga yara, maxaa la yidhahdaa, dhiiga igu yar kici mataqaanaa. Nimanka Soomaalida inta meesha soo koraan lahaya, gabadha carruurta waa inaan ka qaadatid marka la furo. Gabadha carruurta ma korsan karto. Gabadha Ilaahay xil kamuu saarin. Yacni af Soomaaliya haddii rabo in lagu hadlo, maxaa la yidhahdaa, qofku ku hadli karaa. Marka Soomaali ku sheekaysta, laakiin diiniina ha soo gelinina meesha, ha dhihina, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay kuma weydiinayo. Dad badan baa laga, dumar badan baa laga yaabaa in dayacaan carruurtooda.
Oo aabuhu iska dayacsan yahay.
Adaa ka mas-uuliyadda.
May, Asma, adilla mana siin karta, Asmay?
Meesha kale hadda Ilaahay subxaana watacaala markuu labadaba xaq uga saaray, uu ninkana mas-uuliyadda banaanka siiyey, gabadhana wuxuu siiyey mas-uuliyadda guriga, sax? Oo ina maxaa la carruurta tarbiyeyso, oo ina listen, ina maxaa la dhahdaa, Rasuulka calayhi salaam xadiis ba ahaa oo gabadhu oo kule, maxaa la hooyada ku leedahay saddex goor xaq ku leedahay dan aabaha. Yani diinta Islaamku meel bay ka saartay mas-uuliyadda labada dhalayba.
Asmay, waxaa lagu yidhi, anaga baay, waxaa lagu yidhi hooyada cunuga waxay ku leedahay saddex mar xaq, laakiin cunuga hooyada xaq kule laguma dhihin, sax?
Ha, laakiin eg, sax, hooyada cunuga hooyada ku leedahay xaq, waa run.
Waxaan ku sheegaa.
Taas waa run, waa run, waa run, laakiin
Xadiiskii fiiri, xadiiskii raaciyada mas-uuliyadda fiiri. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Maxaa lagu dhahay? Walmar'atu
Walaalo,
Abaay, hal mar sug. Walmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha. Calaa beytiha lama dhihin, calaa beyti abuha lama dhihin, calaa beyti akhuha lama dhihin, calaa beyti zawjiha. Naagtuna waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeeda. Micnaha xataa gurigeeda lama dhihin, guriga ninkeeda intuu isaga qaba gurigeedan ay mas-uul ka tahay. Hooyada ilmaha tarbiyadooda iyo waxa dhan, okay, waa inta la isqabo la isla jooga, laakiin hooyadu ilmaha wax xaqay ku leeyihiin malahan, laakiin iyadaa xaq ku leh maalinkay qaangaaran. Ku socobaay markaa la hadlaya adiladu waa idiin.
No, anyway, walaalo, can I just wax yar mahadal baan dhahay. Anigu ma soo korin, maxaa la yidhahdaa, inaan adiga kula murmo ama kula hadlo. Inaan waxaan rabaa inaan point yar dhiibto, wixii dhegeysanaya wixii kalena ayaga jirtaa. All I'm saying is inaan maanta la dhahdo hooyada xaq carruur kuma laha, hooyadii carruurtaada dayac. Wayna ognahay haddana indhaha layska tuuraynin, 95% of maxaan kora Somali man way dayacaan carruurtooda. Markay hooyada furaan ayay maxaa la yidhahdaa carruurtana furaan. This is fact, walaalo. Family albeel ayaan naqaanaa, maxaa la yidhahdaa, communitygoo dhan baa naqaanaa, maxaa la yidhahdaa, caruuraha dayacan oo even caruurihii baa hadlaya, aabahood ka hadlaya say u dayaceen. So inaa halkan isku soo urursataan aad tidhahdaan Soomaali, maxaan ku dhahdaye, oo Soomaali maano la garanaya xaaladiisa inta badan, inta in yaroo khayr qabta way jirtaa, aad ku advice garaysaan caruurta dumarkau dayaca, caruurta dumarkau sii daaya, aabuhu hala wareego, waxaas wax macquula maaha.
Alig anuma ku xigi karaa, please?
Sanyora kaa horreeyey, Sanyora udhib.
Haye.
Waayo, hooyadu waa inay caruurta aabbaha ku wareejiso. Dumarku waxay leeyihiin dumar carruurtii baa nalagu dayacay. Haddii baad leedihin waa nalagu dayacay, ilmahana aabihii u dhib, aabihii baa xaq ka mas-uula.
Maya walaalo, anigu meesha dhexaadaan jooga. Waxaan leeyahay labada caruurta mas-uulka Ilaahay wuu saaray, ha wada dhaqdaan. Hadday wada joogaan si wacan ha ilaashtaan. Haddii ay kala tagaan ama oo midka haysto, ma garanaysa, haddii hooyadu oo aabuhu si fiican u haysanayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii hooyadu si fiican u haysanaysana sidoo kale. Laakiin ina halkan soo fadhiisto la yidhahdo aabow hooyada carruurta ka qaad, hooyay xaq carruurta kuma lihid, orada shuyuukhda culimmada adduunka oo dhan soo qaad, soo warayso, hooyada xaq bay carruurta ku leedahay, ayaguna xaq bay ku leeyihiin. Ilaahay laga cabsado. Soomaali haddaa ku sheekaysanaysaan ku sheekaysta, laakiin diinta meesha ka saara. Wasalaamu calaykum.
Noo faa'iiday annaga inaan khaldanaha laga yaabaaye, bal adiladii daliiladii nasi noo faa'iiday, aan kaa faa'iidaysano, annagana raaligareen baan bixin.
Ma haysato tooro, ma haysaa ku dhiga, iska daa.
Siida, Sanyorow, siida.
Waa kanaan ku socdaa mise kii hore ku socdaa? Baash meel bay
Kan hadda laga hadlaya ku soco.
Kan ku soco.
Kan ku soco, carruurta iyo
Horta markay raggu hadda gabar hadday nin iyo naag isqaba oo owlaad isku haya hadday kala tagaan, ma garanaysaa ninku markiiba wuxuu u guursado? Ninku markiiba wuxuu u guursado waxa weeye gabadha tana caruurta isku dhejisay. Ninkiiba waxay siisay xorriyad uu caruurtiisa ku mashquulin. Iyadiiba waxay ka qaaday mas-uuliyaddii, iyadiibaa culayska ka qaaday, iyadiibaa iska laalaadisay, iyadiibaa maxkamad la aadaysa, iyadiibaa derbi oo dhan soo juminaysa, iyadiibaa la fakanaysa. Ninkan wuxuu noqonayaa marka owr bannaan taagan keligiis.
Nin hawshiisii la qabtay muxuu qaban lahaa dee walaal?
Marka muxuu arkayaa? Nolol bilaa maaragta buuqa, biil kaliyuu iska dirayaa, dhow seelkaas ugu dirayaa ama xoogaa yar akoonkeeda ugu dirayaa. Den markaas wuxuu eryoonayaa gabdhaha halkaa yaacayo horay assalaamu calaykum wacalaykum assalaam u dhihi jiraba, wuxuu leeyahay daf kaalay. Tiibaa waxay arkaysaa caruurtii la baaba'aysa holog iyo balanba kula jirta, kiioo markiiba guursaday. Halkaani waxay lasoo fadhiisanaysaa cuqubo Allah kugu rido, aa caruurtii bay ugu dayacay. Laguguma dayacina, caruurta adaa dafay, awood baa sheegatay.
Waxaad sheegatay inaad hooyo kartila tahay, iron woman inaad tahay, independent inaad tahay, caruurta hooyii aabba inaad u noqon karto. Adaa kala tegay, adaa bacda ninkan u dhigay. Marka ninkan hadduu banaankaa taagan yahay, dee inaad ere macaana meel kuu fadhi maye, awr meel kuu fadhiya oo lugaha aa ka dabartay maahane, ninkan hore u soconaya. Taa maskaxdaada waa inay gashaa. Laakiin markaa caruurta farta ka saarto, ninkan wuxuu ka fakarayaa nin ciyaalkan mas-uul baa kaa saaran, meel ammaan leh, akhlaaqdooda, diintooda, meelay ku badbaadi karaan tafahaad ugu xirtay. Waxay noqonaysaa ninkaasi inay muddo ku qaadato inuu u raadsho hooyo quman oo qurux badan oo caruurtan la korin karta. Intaa wuxuu ku jirayaa baadigoob islaan kale, markiiba dalaq guriga ma soo gelinayo. Laakiin adigu markaa cadarkaaga iyo daadaxdaada iyo maqmaqaaga aa marsato ood maskaxda degsato, guri qurux badan gurigan uu ku yahay, aad xoogaa yar maskaxda midkaa doonta guursan kartaa adoo dhalaalay ifay. Markii lagu arko, dee ninkiibaa markaa hadeere ku leeyahay, ninbaa markiiba wuxuu ku leeyahay, "Qurux badanay, inaad erey gacaloso, dee aan ku guursado." De ifkaagii baa baxaya, sababta culays baad iska qaaday.